Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Faarax Cilmi Geedoole ayaa kulan uu la yeeshay maamulka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer oo kulan kula yeeshay xafiiska kusimaha guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, kaasi oo halkaasi kula qaatay kulan ay ku wajihi doonaan sidii sare loogu qaadi lahaa wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer. Intaasi kadib waxay si wada jira u wada qaateen waa wasiirka waxbarashada Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer ee wasaaradda waxbarashada kulan labaad ay kula yeesheen xarunta wasaaradda waxbarashada maamulada dugsiyada, kuwaas oo halkaasi kasoo jeediyey khudbado ay kala hadlayaan sidii ay sare ugu qaadi lahaayeen wasaaradda waxbarashada Somaliland, islamarkaana aanay meeshu ka madhnayn sidii ay wax uga ogaan lahaayeen arrimaha waxbarashada ee gobolku iyo halka ay marayaan. Taasoo ugu horreyntii ay hadalka qaateen guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, waxaanay yidhaahdeen:
Kolley shirkan uu daaran yahay arrimo muhiima oo u baahan in laga wada hadlo, layska arko, arrimahaasoo arrimo ina khuseeya, waxbarashadeena khuseeya, horumarinta iyo tayeynta waxbarashada daaran, oo ah arrimaha uu wasiirku usoo galay safarka. Aada dareemi kartaan muddadii yarada koobneed ee inugu soo noqday, isaga oo ballan qaaday maalintii horena inuu inagu soo noqnoqon doono. Markaa waxaan arrintaa kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Xasan Jaamac si uu u faahfaahiyo waxyaabaha ay daaran tahay, warbixin goobanna idinka siiyo.
Macalinka maqnaa, manhajka siday u kala horeeyaan ama halkiis loogu talagalay inuu marayo, waxqabadka kale ee dugsi walba. Markaa sidaas haddaan kormeerku dhisminna oo sidaa kormeerka shaqadiisu aanay u dhisminna, ma waxbarashadii waxba u dhiman. Marka qodobka labaad, dhismuhu waa fiican yahay, agabka kale ee waxbarasho waa wanaagsan yahay. Waxa meesha iyaduna aan soo jeedinayna tayadii waxbarashada in iyadana meesha lagu daro talada.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Cilmi Geedoole oo isagu qorshahani watay, waxaana uu yidhi:
Bisha 25-keygii halkan aad ku shirteen Hargeysa waan ku shirnay, gobollada waddanka oo dhanna waa lagu shiray. Qodobka ugu muhiimsan ee laga hadlayana wuxuu ahaa ardayda fasalkoogii ka booday ee fasal kala tegtay sidaan uga hortegi lahay. Arrintaasoo aada iyo aada noogu weyn, wasaaradduna ay ahmiyad xoog la siinayso, sababaha aan u socdo ka mid bay tahay. Hadda wasaaradda waxbarashada xarunta Hargeysa manaahijtii waxaa fadhiya kormeerayaashii, waxay baadhayaan ardaydii kal hore sevenka ahayd ama form threega ahayd oo liisaskoogii imtixaankii form fourkii iyo eightkii aada soo gudbiseen, labadii liis baa laysku baadhayaa. Qofka laga helo inuuna kal hore seven ahayn ama form three ahayn uma fadhiisanayo imtixaanka eightka iyo imtixaanka form fourka. Waa tallaabada ugu horreyseen qaadayno. Liisaskii waxaan baadhaynaa ilaa eightkii. Ka form threega eightka goormuu ka soo baxay, goormuu form two ahaa, goormuu form one ahaa, arrimahaasoo dhan waan baadhaynaa. Arrintaasi waa arrin muhiima. Waa nasiib darro in ardaygeenii sixka ahaay uu secondary fadhiyo isagoona eight iyo seven marin. Waa nasiib darro ardaygeenii secondaryga ahaa oon form fourka marin inuu jaamacad fadhiyo. Sidee shahaadadaheenna hadhow loo aqbali doonaa? Waxaa halkaanu ku soconno inuu ardaygani tacliintiisa sii wato. Haddii sumcaddu inaga xumaato, waa arrin xun. Arrintaasi waa inaynu macallimiinay iyo maamulayaalow inagoo ubadkeenna u naxayna oo mustaqbalka ubadkeenna ilaalinayna oo ilaalinayna sumcadda iskuulladeenna, waa inaan arrintaa dagaal ka wada gala.